Eedaha waaweyn ee dul hoganayo maamulka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeyso aad u soo ifbaxaya, waxaana loo jeedinayaa eedo la xiriira musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed. Kooxaha kala duwan ee ciyaaraha oo ah golaha dhexe ee xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya oo maanta halkan isugu yimid ayaa waxa ay soo bandhigeen eedeymo ay u jeedinayaan maamulka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cali Shiine, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad 2024, annagoo ka kooban kooxaha aan magacyadooda aan sheegi doono magacyadooda, waxaan markaan ku qabanay shir saxaafadeed. Kooxahaas oo ugu horeyso kooxda la yidhaahdo Midnimo, Raadsan, Jasiira ama Kingis, Batroolka, Madbacadda, Jenyo, Batroolka, balkii gaadiidka, Hilaac, Horseed, Rajo, Saxafi. Waxaa marka muuqata in xiriirkii iyo maamulkiisi ay takrifal wadaan, awood ku maaragtay ay awoodtooda ku takrifalayaan kooxihii iyo maaragtay horumarka isboortigana ay dib u dhac u keenayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay soo farageliso oo ay wax ka qabato dhibka maanta meeshaan jira. Haddii la isqabto, qoortii labada garbo, luquntii labada garbood udhexaysa waa wasaaradda, waa dhalinaya ciyaaraha. Marka waxaan ka codsanaya wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dhammaan agaasimaha guud, in wasaaradda tillaabo laga qaado arrinta taagan, waxna laga qabto, lana soo farageliyo.
Kooxahan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee kooxaha ciyaaraha ayaa waxa ay sheegeen in maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu ku kacayo falal kala qaybinayo kooxaha, sidoo kalena uu sameynayo falal aan u wanaagsanayn guud ahaanba xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayayna ka soo saareen guud ahaanba dhacdooyinka ka dhex jiro xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee isugu jira eexda iyo ku takrifalka awoodeed.
Waxaa ka mid ah kow, codsiyo badan oon u soo oo koongareesku u direen maamulka xiriirka kubadda, maamulka xiriirka oo aan wax laga qaban ilaa iyo maantay. Codsigaas oo ah dukumentiyo muhiim ah sida nuqulka shirarka koongareesku in la helo, laga helo, in lala wadaago koongareeska. Maaliyadda, warbixinta maaliyadda waxaa ka mid ah xisaabaadka bangiga in ay la wadaago koongareeska. Maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wuu ka dhaga adeygay. Labo, qodobka labaad koongareeska, qodobka labaad garsoorka, garsoorayaal badan ayaa soo bandhigay dhacdooyin uu guddoomiyuhu ku lug leeyahay, taas oo aan u wanaagsanayn ciyaaraha iyo guud ahaan maamulka. Waxaana soo jeedinay in garsoorka la nidaamiyo inta tartamada laga bilaabi, inta tartamada aan la bilaabin in garsoorka la toosiyo, la saxo oo laga. Waxaa jira musuq maasuq garsoor iyadoon la sixinna in aan wax tartan la qaban karin. Musuq maasuq garsoorka iyadoon la sixin oo ay ku lug leeyihiin maamulkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaa jira xaqiiqooyin caddaynaya in faragelin toos ah lagu sameeyey dukumentiga xafiiska xogayaha, taas oo caddaatay in dukumenti lahaansho uusan ka jirin gacan amni ah, iyada oo ay caddaymo u yihiin dhacdooyin sanado kala duwan soo dhacay. Qodobka afaraad, ee waxaan xiriirka waxaan farnay la faray waxaan faraynaa, waxaan xiriirka la wadaagnay in dib loo dhigo koobka Jenaraal Daa'uud si loo wada hadlo qaladaadka jira, laakiin maamulka uu ka dhaga adeygay codsigaas koongareeska. Waxaa xiriirka qodobka shanaad, xiriirka waxaan la wadaagnay in laysensiga club laysensiga dib loo dhigo inta laga helayo xogeyn lagu wada qanci karo ama oo mas'uuliyadda qaadi karta. Qodobka lixaad, isku aadka tartamada oo aysan koox goobjoog ah ahayn, taas oo muhiim u ah is aaminaadda maamulka iyo koongareeska. Macnaha tartanka waa la iska soo cilaamiyey, wax la isku aada lama samayn, ee qof lama wicin, ee lagalama tashan.
Isku aadaa habeenkii 6 saac soo dhacay oo leeyahay nigu inta la isku soo aadiyaa lisaarta u sii jirooniyaasha xaafadaha ka jiro kale. Marka waxaan codsanaynaa, waxaan codsannay in tartanka Jana Daa'uud loo helo sponsorship si uu tartanku u wanaagsanaado. Arrinkaas ilaa iyo hadda wuu suuro geli waayey. Macnaha Jana Daa'uudka dhaqaalaan lama dheeli karo, tartan lama qabto ilaa in dhaqaale helo maahane. Marka markii loo bandhigo la war tartanka xiriir ka codsanay in dhaqaale raadiyo, kabacdina tartankii la qabto, weli wax jawaabana lama siin. Isku aadaa la soo diray iyadoon wax wargelina, wax qortuura jirin, waxba aysan jirin. Qodobka sideedaad, ciyaaraha kubadda cagta dumarka waa in lagala tashadaa Kongareeska. Ma la aqbali karo in cid gooni ah ay go'aamiso tartankaas. Midda labaad, tartankaas kubadda cagta ee dumarka maanta Soomaaliya suuragal kama aha. Maanta Soomaaliya suuragal kama aha. Xaalad amni iyo mid dhaqan iyo mid dhaqan kaljar iyo mid islaam intaba dhaqan suuragal kama aha in maanta la qabto tartan kubadda cagta oo dumar ah. Waddanka xaalis waa ogna.
Arrintan ayaa imaanayso iyada oo maalmihii ugu dambeysay garsoorayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ciyaaraha Soomaaliyeed ay aada u soo bandhigayeen eedo iyo musuq maasuq loo jeedinayo maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.